Laascaanood dee waxa weeyaan maaha caasimadii, ma ogtahay, midnimada Soomaalida ma ahayn, mana noqonayso. Waa magaalo reer Somaliland, dal iyo dalba. Cali Garaad Jaamacna afartii nin ee kale ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, Axmed Kayse, Axmed Xaaji Ducaale weeye, Xaaji Ibraahim Nuur, waxa weeyaan afartii nin ee dowladnimada iyada ku soo saaxay guriga Lancaster House la yidhaah ee London ku yaalla, oo dhammaan intooda badan mustacmaradii Ingiriisku waa halkii ay heshiisyada dowladnimadooda ku saxeexeen. Nasteex uguma iman meesha taana adeer waa ka feejiganaho, dad dab isku iyo duulaan isugu yimaada ma nihin adeer, waanu ka sarreynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaaniya. Mar kale waa salaaman yihiin reer Somaliland guda iyo dibad. Maanta waxaanu kaga hadlanaa oon anugu khaasatan ka hadlayaa socdaalkan la leeyahay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa imanaya Laascaanood, oo uu ka soo horreeyey, iminkana joogo wasiirkiisii gaashaandhigga, muxuu ahaa, Axmed Macalin Fiqi. Annagu koofiya dheeraan u naqaanaay. Waxaan horta sheegayaa Xasan Sheekh imaatinka uu ku imanayo waxaa loogu magac daray caasimadii midnimada Soomaaliya. Horta mar walba meeshaa ka qaldantihiin ee ilaa lixdankiina ka qaldanaydeen ayaan idiin sheegaya haddii reer Soomaaliya tihiin. Markii hore waxaanu ahaa laydin odhan jiray idinka UN Trusteeship of Somalia ayaa laydin odhan jiray. Halkana waxaa la odhan jiray xagga iyaga Somaliland Protectorate. Laba macnay kale leeyihiin magacyadu. Waxa weeyaan Qaramada Midoobay baa madax idiin ahayd, xukun daakhiliyana waa haysteen, Talyaanigaana dusha idinka ilaaliyo, Qaramada Midoobay idinka ogeyn. Halkan macnaheedu waxa weeye maxkamiyadii Somaliland, dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku ilaalinayay. Waynu kala duwanayn, annagu mustacmarad maanaan ahayn, waxaanu ahayn maxmiyad odayadayada oo dhaqanka oo suldaamadayada, qudaadayada oo magaranaysa, qaadiyadii, culimadayadiya iyo odayadii dhaqanka ayaa halkan annaga madax noo ahaa. Ingiriisku barasaabun buu soo diraya halkan iyo maamulka unbuu waday. Marka waxa weeyaan Soomaaliya haddaad maqasho waa Soomaalidii Qaramada Midoobay ay gacanta ku haysay ee Talyaanigu maamulayay ee xukun hoosaadka haystay 1950-kii ilaa 1960-kii July 1-deedii ayaa tii. Annaguna waxaanu nahay waynu noqonnay markaanu idiin nimid aynu dowladnimadayadii si mutadawacnimoa idinku keennay, waxaanu la baxnay Jamhuuriyaddii Soomaalida. Mar keliya hadalkiina kuma dartaan. Marka annagu Soomaaliyana ma nihin, Soomaali Dimuqraadi, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaalida Maxamed Siyaad Barre intuu distoorkii lahaa taana ma nihin. Waataanu ka dagaalananu afka dhulka u gelinay aanu idinku keennay halganka Muqdisho idinku keennay. Tadxiyaad badan baanu samaynay iyo nafur badan baanu samaynay markaanu annaka Xamar soo dhignay halganka ilaa Villa Soomaaliya gidaarka looga galay Maxamed Siyaad Barre kaara lagula baxsaday. Maantana waxa weeyaan horta Laascaanood dee waxa weeyaan maaha caasimadii, ma ogtahay, midnimada Soomaalida ma ahayn, mana noqonayso. Waa magaalo reer Somaliland, dal iyo dalba. Garaadkii guud ee muxuu ahaa, malaa waa ilowsan tihiin, muxuu ahaa, Cali Garaad Jaamacna afartii nin ee kale ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, Axmed Kayse, Axmed Xaaji Ducaale weeye, Xaaji Ibraahim Nuur, waxa weeyaan afartii nin ee dowladnimada iyada ku soo saaxay guriga Lancaster House la yidhaah ee London ku yaalla, oo dhammaan intooda badan mustacmaradii Ingiriisku waa halkii ay heshiisyada dowladnimadooda ku saxeexeen ayay okay. Naga Cali Garaad weliba si gaara wuxuu u ahaa raggii ku doodayey inaanaan deg deg ugu darsano ayuu Allahu naxariista ka mid ah oo taariikhda ugu jirta. Markaa waa magaalo ka tirsan Somaliland, weligeedna way ka tirsanaanaysaa dal iyo dad. Waxaa meesha ka taaganina waa khilaaf daakhiliya oo annaka noo dhexeeya haddaan reer Somaliland nahay, barigayaga iyo galbeedkayga iyo meel kastaba intayda waa arrin noo daakhiliya oo khaasa, cid shaqo kulihina ma jirto, mana sheegan kartaan. Haddii taariikh loo tixraacana khasaarihii weynaa iyo dagaalkii weynaa ee jiidaa ka dhaca iyo Nugaal iyo magaranaysaa ka dhaca waxaa kii Daraawiishta.
Dadkii halkaa wax ku noqday ee markii la kala yaacay, intii u soo kacday galbeed ee walaaladoodu timida reer Somaliland, meel kale may tegin. Intii u kacday Majeerteen iyo intii Ogaadeen u kacday, labadiiba waa la dhacay. Waxay xooleeyo dad wateen waa laga qaaday. Halkan lagama qaadina, waanu isdhaqanay, waanu kala guursanay. Waxay Dhulbahantay intii ka dhaqaaqday dhaqaajisay ee ilaa maanta ka jirta wax soo qabatay, intii xagga iyaganu soo kacday ee walaaladood Isaaq u yimid bay ahaayeen. Oo marka runta laga hadlayo, waayo waanu isdhalay, isku dad baanu nahay, isku dal baanu nahay, isku dan baanu nahay, isku diin iyo isku diir baanu nahay. Khilaafka iyaga horta taa ila halkaa ayaan taa ka sheegayaa. Waxaa kaloo sheegayaa ninka la idhaahdo Axmed Macalin Fiqi, annagoo koofi dheeraan noqona, wasiirkan gaashaandhigga ee ku bololaya maaragtay halkanaanu caasimadii ka dhigana. Waxa weeyaan Soomaalida waxaa tira adhiga lagala quustaa geel ay u diraan. Horta adaa ka tirsanoo ninkaagii wasaaradii daakhiliga ku fashilmay ee doodii ka dhacsay Aljasiira ku fashilmay, nimanka kula yaabanaayeen ila waa tan duubaneen dhegaysanane. Ninkii Faysal Qaasim ya Alitijaah Almucaakis barnaamijka idhaa wixii kaa raacay waa tii la dhegaysan, waa tan duuban. Waxba uma tarisid, gaashaandhigna waxba kama tarisid. Malaha annaga cudad gaarina waad noo sii qabtaayo. Waxa weeyaan walaalkaa wuxuu ka mid ahaa ciidamadii daaquudka u shaqaynaya halkan ku dhintay ka mid ahaa. Ha ciidamadii xasuuqa iyaga ka geysta halkan eenu ka adkaanay, eenu kabaha bira u gelinay ayuu ka mid ahaa. Walaalkaa unu kuma dhigin dadka annaga naga dhintaa ka badnaa. Intii Hawiye ku kala dhimatay iyo Muqdisho ayaa yaa leynayay, ninkun baa isdilayay. Annagu nimankaanu naqaanay Haweena, raggii Jana Caydiid iyo Galaal iyo Gorgor iyo raggaasaanu soo wada halganoonu shaqada soo wada wadnay. Maamuus iyo sharaf iyo walaalnimona waanu haynaa. Marka dadkiinan cusub ee iminka ku shaqaysanaya magacii muxuu ahaa Soomaaliyada haya, dadkaanu u sheeganaa Soomaaliya ma nihin, manaanu noqon. Jumhuuriyaddii Soomaalidaynu samaynay way fashilantay. Ciddii u horreysay fashiltay Maxamed Siyaad Burhaayo, markuu distoorkii aynu Jumhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic la baxnay, Jumhuuriyaddii Soomaalida ee uu Jumhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya la baxay, ilan dimuqraadi buu ahaa, dimuqraadi buu ahaa, daalin Ilaahay dadka usoo diro Soomaali burburiyo ahay. Halkaasay ku dhammaatay. Ninka la idhahdo Axmed Macalin Fiqina waxaan leeyahay, waxaad doonaysay qori dablaad sidatay ood la timid Laascaanood, waxaad doonaysay inaad dagaal ka rido ayaad doonaysay oodna sii kala fogeyso. Nasteex ugumaad iman meesha. Taana adeer waa ka feejiganaho, dad dab isku iyo duulaan isugu yimaada ma nihin adeer. Waanu ka sarraynaa, waanu ka sarraynaa, wax walbana waanu ognahay. Taana iyadana adeer waxa weeyaan waxaan ku leenahay waraabuhu markuu ciyayo reer miyiga idhaa micida maygaag la hel. Soomaalida reer miyiga waxaanu ku leenahay dabkii aad la meeraysanaysid ya adigu isku qabo. Waxaanu leenahay, waanu ku celcelinanaa, afartan ninaan soo sheegay ee Lancaster House ku saxeexay heshiiskaasi wuxuu socday 2dii ilaa 12kii May 1960kii. Waxaa kaloo weliba jirta arrin aan dadka had iyo goore badankooda ka dhaxayn oo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah, ra-iisul wasaaruhu hooyeyba ayuu ahayo dowladdu, isagoo annagoo dowlada oo dhisan oo jumhuuriyadda oo ra-iisul wasaare leh oo madaxweyne leh oo golo wasiire leh ayaanu idiin nimid. Heshiis midnimo maynaa saxiixin. Sababta waan idiin sheegayaa, malaa taariikhdan idinkuma dhigina. Waxaa la keenay nin Talyaani oo loo yara oo heshiisyada caalamiga ah khabiir ku ah baa la keenay. Wuxuu diyaariyey heshiis laba dowladood dhex maray oo qodobaysan oo in laga doodo uu soo diyaariyey. Markiiba waa la diiday, baarlamaankii wuu diiday. Baarlamaanka muxuu ka koobnaa? 91 aanu Soomaaliya ugu tagnay, Soomaaliyadii Qaramada Midoobay u talinaysa Talyaanigu dusha ka hayay, iyo 33 ka tegay Somaliland Protectorate ka tegay ayaa meesha ku jiray. Cod aqlabiyadaa lagu diiday wixii ninkaasi soo diyaariyey. Haddana waa la galay, mar kalaa la galay. Garyaqaankii caanka ahaa ee Michael Mariano ayaa haddana loo diray inuu diyaariyo heshiis. Kiina waa la diiday. Iyadoo la diidan yahay buu Maxamed Siyaad Barre meeshii qabsaday oon laysku raacin. Horta heshiis baarlamaan ka dooday oo Act of Union ah ama sharcigii magaranaysaa midnimo oon la saxiixin bay sidaasay ku dhammaatay. Alxamdulilah. Waxaa ka dambeeyey wixii waddankaa ka dhacay waa ka warhayseen. Dowladnimadeedii baanu la soo noqon.
18-kii May ayaanu la soo noqonnay, shirkii Burcaanu kula soo noqonnay. Waanu isku raacsanayn beelaha iyagii oo dhan, tu galbeeda iyo tu barya iyo tu bartanka, intayadu waanu isku raacnay. Sidii baanu Jumhuuriyaddii Somaliland ugu dhawaaqnay oonu ula soo noqonnay. Horta annaga dowladdayadu sidaasay ku dhisan tahay, sidaasaanay weligeed ahaanaysaa ilaa qiyaamuhu dhaco. Maantan waxa weeyaan, idinka cid military annaga nagu qabsan kartaa ma jirto. Horta xooga nagu qabsadaan ma lihidin. Ciidankan Afrikaanka ee halkan nimankan isu taga Yurub uu mushaharada siiyo iyo kharashka siiyo ee Afrika ka yimidna waa niman calooshooda u shaqaysanaya, oo hadday meesha ka baxaan dee Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa iyo ina Awfiqi midna meesha joogi maayo. Annagu nabadii inay ka dhacdo waa walaadii oon jecelaha, in la heshiiyo waa jecelaha, inay midnimadoo yeeshaan waa jecelaha, inaanu iskaashana inagoo laba dowladoodna waa jecelaha, oo dowlada intaasoo kuwa ugu shisheeya adduunka ayaa in cilaaqaad iyo wixii danaca aanu yeelana ay noo furan tahay. Waxaanan kusoo gabagabaynaynaa, waa arrinkan meesha alla meermeeraysaan, been ha isu sheegina, Ilaahayna been ha u sheegina, ummaddana been ha u sheegina, caalamka iyo mujtamaca bulshada caalamkana been ha u sheegina. Cid alla cid wax alla wax nooga kiin hadhay oonu idinka baahnay ma jiro. Jumhuuriyad baanu nahay, distoor baanu leenahay, xad baynu leenahay caalami ah oo jira. Lama mid ahaa dagaalkii Biafra iyo kii magaranaysa lama ka goosan karayo. Maxaa ka tag, xadka caalamiga ah ayaa noo dhexeeya. Haddaad doonaysaan walaalnimadeenu inay waarto, ku koobnaada oo ixtiraama oo ilaaliya oo ku shaqeeya xadka caalamiga inoo dhexeeyey. Aynu bishii aanu 4 cishaan markaanu dowladihii haysanay, maalintii shanaad baanu anagoo mutadawiciina oon wadahadal idinla gelin oon heshiis dhascayn ayaanu kusoo turnay dowlad halkaa. Nin keliyuunbaa nimankii berigaasi Soomaaliya la odhan jiray oo siyaasi ah, wuxuu ahaa ninkii Sooba la odhan jiray. Waraysiguu BBC da siiya, Allah u naxariistay, wuxuu nimankaasi iyagoo aan wadahadal nala gelin oon waxba nala gelin ayay isu kaayo soo dhiibeen buu yidhi. Run buu sheegayey. Dib baanu ula noqonay dowladnimadayadii, maanaan goosan. Dowladnimadii aanu idin limid iyo midnimadii aanu idinla galnay inuu Jumhuuriyadda Soomaalida kula baxnay ayaanu dib ula noqonay. Wixii noo geeyeyna Fariidna waa gareen, nacasna loo sheegi maayo sababtaan ula soo noqonay. Khasaarahayna gaarsiisay baanu ognay, naf iyo maal, xasuuq wixii nagu dhacay waanu garananaa. Marka waxa weeye, nin dharaan xun kaa tegay adoon dhiman wax kuu sheegin. Waa inta yaree hadhay ee Soomaalinimada ah, ee muslimnimada ah, ee walaalnimada ah, hagoynin aanu idin leenahay. Ha anagu waxba idiin noqon mayno. Dowladayadii waanu la soo noqonay, adduunka waa ictiraafkii baa noo bilaabmay, daba furan bay noqonaysaa. Wixii danee Soomaaliyeedna goboska Soomaalida ku leedahayna sideedaanu ilaalina. Iyo dowlad muslimna waan nahay, 100% Sunni baanu nahay. Falastiin iyo waa kala gaar iyo xidhiidhkaanu anagu la yeelanay halkan waa ogtihiin, waa idinku celinayaa. Annaga waxaanu ahayn dadkii keli ahaa ee dowlad sheeganayey, ee jumhuuriyad sheeganayey, ee dadka reer Falastiin si furan masaajidadayada, dowladayada, shicibkayaga, culimadayada, shicibka, ganacsatadayada lacagta ururiyey ayaanu nahay. Qowlada keliya nimankaa saacidaanu nahay. Wixii aanu karanaan yaan maaragtay ayaanu ururin ee Ilaahay magaranaysaa dee nooga goynayay. Cidna kamaanaan baqan, tag kaloonu siinana, taageero kaloonu siinana, cidna uga biqi mayno. Xagga mabaadiida muslim baanu nahay. Falastiin iyo Qudus gacanta muslimka kusoo noqoto, Masjid Aqsa aanu ku tukanana, waa inta iyada udheedana halgankaa ummadda muslimkaanu kala simanahay oonu raaca hore kaga jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.